Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd, iyo Jabuuti oo berigii daba soo raacday. Iminka waa dowlado quwada ah. Somaliland hawl intii ka badan iyo foojinaan intii ka badan ayaa u taalla.
Waxaanu nahay dad dalkooda difaacaya, dad dalkooda iyo dowladdooda la shaqaynaya, dad dalkooda iyo dowladdooda jecel. Maalintii uu madaxweynuhu ictiraafka keenay, halkay beeshu istaagtay inay hormood ka ahayd, dadkii taageerada koowaad bixiyey inay ahayd ayaa muujinaya.
Raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha, salaadiinta dhaqanka iyo xubnaha Hoodaaleen ka midka ahay iyo dhallinyarada mudakarka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan anigoo ku hadlaya magaca Hoodaale aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee guddiga Hoodaale iyo dhaqanka reerka iyo madaxda xukuumadda ugu jirta ku mateshaa ay goob iskugu yimaadaan. Waa markii u horreysay. Cidda arrinkaa ka soo shaqaysay, soo qabanqaabisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelahay inay kulanadii caynkan oo kale ahi ay joogto inoo ahaato, insha Allah bismillaahi kariim. Hoodaale waayahan dambe wuxuu ka shaqaynaya biyadhaamis. Arrinkaa wasiiraduna way la socdeen, salaadiintuna way la socdeen. Intaa haddaan warbixintaa yar ka baxo, wasiirku hadalkiisa waxaa ku jiray dalkani cadow buu yeeshay. Weligiiba wuu lahaa, laakiin wuu sii libilaabmay oo wuu sii afar jibaarmay oo dowlado waaweyn baa soo galay. Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd, iyo Jabuuti oo berigii daba soo raacday. Iminka waa dowlado quwada ah oo lacag badan oo ciidamo badan. Somaliland hawl intii ka badan iyo foojinaan intii ka badan ayaa u taalla. Waxaan se ku niyadsamahay inaynu ka adkaan doonno haddaynu sidaa caawa aynu sheegnay, wasiiraduna nagu gubaabiyeen inaynu waxbana inaga qaadaynu ka adkaan doonno. Xukuumadda wasiirada noogu matila halkan fadhiya, annagoo haddana guddi Hoodaale oo magacii reer ku soconna, salaadiintuna aanu ku wada soconno, geestayda laga soo dhici maayo, waanaynu ka wada soconaynaa. Dalka waa idinla difaacaynaa, waana waajib nin walba saaran, cid gaara la fari maayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo wadahadalkan iyo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran, oo ay xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiyaa ka kow yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad isku soo ururisaan acyaantii reerka, dadkii talada reerka gacanta ku hayay weeyaan. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqayaa salaadiinta sharafta badan iyo guddida Hoodaale ee iyaguna ajiibay ee ka soo qayb galay, iyo waxgaradka kale ee fadhiya iyaguna ee halkan ku soo biiriyey caqligooda iyo garashadoodaba. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, kulankan caawa halkan la isugu yimid ujeeddadiisu saddex qodob bay daaran tahay. Kow, abaaraha oo wixii laga tarayo iyo duco in Ilaahay laga baryo in Ilaahay ka soo jebiyo. Qodobka labaad oo ah dhaqdhaqaaq baryahan ka socday beesha dhexdeeda, in aan caddayno inayna dhaqdhaqaaqaasi jiri aanu ahayn mid jira aanu ahayn, inaan isagana caddayno. Qodobka saddexaad, cadowgeenna dibadda iyo inaan jawaab cad iyagana siino, insha Allahu tacaala. Ka u horreeya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Abaaraha Allah inaga soo jebiyo. Gacan bini aadan lagu hagarbixi maayo, waxaa lagu hagarbaxayaa gacanta Rabbigaa lagu hagarbaxayaaye. Ilaahu gacantaadii weyneyd ee lagu dhargayey, Ilaahu ummadaada u qaad. Bari iyo galbeedba waa lagu dhiban yahay, meel gaara ma taagna, dhammaan way wada taagan tahay. Ilaahu abaarta naga saaradaa weyne waaxide. Intaa abaarahan kaga baxayaa, erey baan raacinayaa abaaraha. Waxaan leeyahay guddida Hoodaale way shaqaynaysaa, howlihii loo igmaday bayna ka shaqaynaysaa. Ganacsatada iyo dadka wax gacanta ku hayaa se uma dhega nugla guddida, dibad iyo gudaba. Laakiin waxaan leenahay, war dadka haddaad wax taraysaan, TikTokga ha ka soo hadline, ummaddiinnii way baahan tahay, baahida wax kala qabtaan leenahay.
Reernimadu maaha in halkaa un lasoo fadhiisto, la caytamo oo maxay un la akhriyee, in wax la istaro oo ciddii la doortay ee loo igmaday in lala shaqeeyo ayay mudan yihiin. Dadka dibadda ka soo hadlayow, reeruhu sida ay u shaqeeyaan u shaqeeya, oo maaha uun inaad soo caytantaan iyo inaad maxay tidhaahdaane, inaad wax tartaan ood qurba joog ahaan guddidan dhaqaalo ku soo tartaan ayaynu u baahannahay. Ganacsatada gudahana waxaan leenahay, abaaraha ka shaqeeya oo guddida la shaqeeya, oo arrintan oo keliya mooyaane arrimaha badanee ay gacanta ku hayaan kala shaqeeya. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee beryahan dhawaaqyada soo baxayay iyagana waxaan leenahay, ma nihin waxaa la sheegayo. Waxaanu nahay dad dalkooda difaacaya, dad dalkooda iyo dowladdooda la shaqaynaya, dad dalkooda iyo dowladdooda jecel, hormood ka ah. Waxaa muujinaya maalintii uu madaxweynuhu ictiraafka keenay halkay beeshu istaagtay inay hormood ka ahayd, dadkii taageerada koowaad bixiyey inay ahayd ayaa muujinaya. Halkii baanu taagannahay. Inamo iyo hablo ka hadlaa waxba ka bedeli maayaan beesha. Cadowga iyaga dibaddana waxaan leenahay, haddaad isleedihiin way qaybsan yihiin, ma qaybsanin mana qaybsanaanayno. Waxaanu ka midaysannahay kamidho dhalinta waxa aanu goosannay oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof keliyoo naga leexanaya ma jiro. Maalin walba waxaad istiraadaan maanta isdilayaan, weligaya isma dilayno, weligayana ku kala baydi mayno. Waxaanu nahay uliya diirkeed, Somaliland baanu nahay, Somaliland baan wada ilaashanaynaa. Ciddii waxna tartana waanu ogsoonnahay, ciddii waxna yeeshana waanu ogsoonnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.